YouTuber-ka ugu saameynta badan Soomaalida ee sanadkan hadal hayntiisu ay noqotay mid cajiib ah waa Asad Xaajiyow, waana wiil dhalinyaro ah oo naafo ah, kaasi oo sabab u noqday saaxiib qaali ah oo muddo badan ay soo qaateen. Ugu dambeynna waxa uu tiray xubnihiisa hoose ee qaali ah. Naafo ayuu ka dhigay, wuxuuna u diray in kursi lagu riixo. Sidaa daraaddeed, Asad Xaajiyow kama dhignayn inuu nolosha ka niyad jabay, wuxuu noqday mid istaaga, wuxuu noqday mid hanka sare ka istaaga nolosha, calankiisuna uu ka babanayo meelo sare. Hadda waxa uu noqday YouTuber-ka ugu saameynta badan ee daawashada, barnaamijyo tayo leh iyo soo saarista waxyaabo muuqaalo cajiib ah. Dhalinyarada badankood ayaa ku xiran, kaasi oo ay aad ugu daysadaan. Naafanimadu kamaysan reebin inuu nolosha ka noqdo boqor, inuu nolosha ka noqdo halyaay. Wuxuuse dhexda xirtay in uu heer sare ka gaari karo aaladda social media. Sanadii 2019 ayuu bilaabay aasaaska YouTube, haddana waxa uu galay 1 milyan, asigoo hamigiisa iyo hankiisa yahay inuu gaaro 10 milyan ku dhowaad oo subscribe ah. Waa wiil dhalinyaro ah, maalmihii dambena madadaalin cajiib ah, sheekooyin dhaxalgal ah, dukumentiyo iyo sidoo kale muuqaalo indhuhu dadku ay aad ula raacayeen ayuu soo bandhigaya, khaasatan bartiisa TikTok-ga, bartiisa YouTube-ka, TikTok-ga iyo page-ka aaladaha uu ku leeyahay guud ahaan mareegta social media. Hadda waxa uu yahay wiilka ugu saameynta badan, kaasi oo dhammaan loo wada hambalyeynayo, Soomaalida oo dhan ay u istaageen. Weliba waxaa kaaga sii daran, caddaan badan ayaa ku lamaanan, kuwaasi oo hambalyada dhankooda kasoo bixinaya Asad Xaajiyow, uguna hambalyeynaya gaaritaanka halka milyan, kuwaas oo iskugu jiraan caddaan kasoo kala jeeda wadamo kala duwan. Kadib markii uu ka tagay dhulka Soomaalida ee uu tagay Malaysia, waxa uu ku sameeyay noloshiisa mid isbeddel leh, horumar leh, isla markaana luuqado kala duwan oo ku bartay gudaha bartamaha waddanka Malaysia. Wuxuuna ka noqday YouTuber-ka ugu saameynta badan, kuwaasi oo YouTubero badan ay ugu tagaan Malaysia. Hadda waxa uu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan ee aad loo jecel yahay muuqaalada uu soo gudbiyo, ayadoo uusan ku jirin waxyaabo dhiifo ah ama colaad ah, isla markaana dad ay isku dhaceen ama isqabqabsi. Sida YouTuberada inta badan looga bartay, Asad Xaajiyow wuxuu aad uga duwan yahay YouTuberada Soomaalida, kuwaasi oo isqabqabsiga iyo waxyaabaha isku dhadhagaan aad uga xumaaday, isla markaana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta social media. Haddana wuxuu noqday midka ugu horreeya uguna saameynta badan sanadkan 2022 loo diiwaan gashay wiilka ugu saameynta badan. Kamaysan reebin naafanimada in uusan noqon karin boqorka halyayga nolosha. Asiga oo naafo ah ayuu go'aan ku gaaray in hanka sare iyo fiidda sare uu ka koro, maalinna uu gaaro nolosha meeshii ugu quruxda badneed. Hambalyo Asad Xaajiyow.